بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii afraad ee kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed raxmat ullaahi calayh. Waxaynu ka qaadaynaa faqradda uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: waaliimaanu biاlru'yati yowma alqiyaama kama ruwiya can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min alaxaadiidi asixaax. Waxaynu ku soo jirnay asalladii mufasalka ahaa ama faahfaahsanaa oo dhowr iyo 30 ahaa. Labaynu soo qaadanay dhowr iyo 30-kaa. Asalkii saddexaad ayaa halkan uu inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: waaliimaanu biاlru'yati, ay wa min usuuli sunnati, usuusha sunnada waxaa ka mid ah, usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mid ah aliimaanu in la rumeeyo biru'yati, aragtida mu'miniintu ay Ilaahay arkayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kamaa ruwiya, sidii laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga, min alaxaadiidi asixaax, oo weliba ka mida axaadiidta saxiixa, macnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Asalkan saddexaad waxa weeyaan aliimaanu biru'yati yowma alqiyaama, in la rumeeyo in dadka mu'miniinta ahi qiyaamaha Ilaahay ay arkayaan. Marka xagga hore ayay ku cadfan tahay oo waliimaanu ay wa min usuuli sunnati aliimaanu biru'yati yowma alqiyaama ayay ka dhigan tahay. Madhabka ahlu sunnuhu waxa weeyaan in dadka mu'miniinta ahi Rabbigood ay arkayaan maalinta qiyaame ciyaanan, weliba si toosa ayay u arkayaan, bigayri ixaatatin walaa kayfiya. Waana nicmada ugu weyn ee ahluljannuhu ay helayaan inay mu'miniintu Ilaahay arkayaan maalinta qiyaamana. Daliilo badan baa tusaya. Xaggii Qur'aanka waxaa ka mida qowluhu tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxaa Ilaahay yidhi wejiyada qaar maalintaa waa qaar wirwidhaya oo iftiimaya, Rabbigeed baanay eegaysaa wejiyadaasi, ilaa rabbihaa naadira. Kelmadda annadar haddii lagu gudbiyo ilaa, macnaheedu waxay noqonaysaa almucaayana bilbasar, in indhaha lagu arko. Annadaru idaa cuddiya biilaa kaana macnaahu almucaayanata bilbasar. Waxaa kaloo ka mida qowluhu tacaala: liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Waxa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi kuwa camalkoodii wanaajiyey ta wanaagga badan oo janno ah, wa ziyaada iyo dheeraad. Dheeraadkaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray aragtida Ilaahay la arkayo, mu'miniintu ay arkayaan, annadaru ilaa wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Fujaartii baa laga hadlayay, dadkii xumxumaa ee Ilaahay beeniyey, aakhiro beeniyey. Waxaa Ilaahay yidhi Rabbigood waa laga xijaabayaa, waa laga teedayaa oo arki maayaan. Kol haddii la yidhi kuwa fujaartaahi Ilaahay arki maayaan, waxaa halkaa laga fahmayaa mu'miniintu inay arkayaan. Lamaa an xujiba haaulaa'i fi sukhti. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi.
Kolkii kuwaa laga xijaabay markii Ilaahay u cadhooday, kaana fii hada daliilun calaa ana awliyaa'ahu yarawnahu fi ridaa. Wuxuu daliilu yahay Ilaahay awliyadiisu kol hadduu raalli ka yahay inay Ilaahay arkayaan. Xagga axaadiistana waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu uu warinayay ee Bukhaariga iyo Muslimkaba ku jiray. Waxay saxaabadu rasuulka ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Rabbiga iyo ma arkaynaa maalinta qiyaame? Wuxuu ugu jawaabay: hal tudaaruuna fi lqamari leylata albadri? Miyaa isku dhibaataynaysaan dayaxa aragtidiisa habeenka uu 14aadka yahay? Maya bay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah. Fahal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab? Miyaa isku dhibaataynaysaan cadceedda aragtideeda iyada oo aanay daruuri ka sukayn? Maya bay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: fainakum tarawnahu kadalika, sidaasoo kale Ilaahay u arkaysaan. Waa tashbiihu ru'yati biru'ya, labada aragtiyood baa la isku shabahayaa. Walaysa tashbiiha almar'iyi bilmar'iy, kan la arkayo iyo ka kale la arkayo, Allah iyo cadceedda la isku shabihi maayo, ee labada aragtiyood baa la isku shabahayaa, waayo laysa kamidlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Daliilo kaloo badanina way tusayaan qiyaamaha inay mu'miniintu ay Ilaahay arkayaan. Adduunyada laakiin cidina Ilaahay kuma arki karto, oo waa kii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu ku yidhi: lan taraanii, i arki maysid, waa adduunyada igu arki maysid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tacallamuu, waxa ogaataan, annahu lan yaraa axadu minkum rabbahu caza wajal xataa yamuut. Waxaa ogaataan inaan midkiinna arkahayn rabbigii ilaa uu ka dhimanayo. Markaa ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso qofna Ilaahay arki maayo, laakiin kolkay qiyaamadu dhacdo ayay mu'miniintu Ilaahay arkayaan. Walidaalika alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: iclam ana madhaba ahli sunna biajmacihim, waxaad ogaataa madhabka ahlu sunnuhu inuu yahay in aragtida Ilaahay la arkayaa mumkinatun gayru mustaxiilatin caqlan, suuragal ay tahay, wax mustaxiila aanay ahayn. Waxaanay isku waafaqsan yihiin aakhiro inay dhacayso, wa ana almu'miniina yarawna Allaha tacaala duuna alkaafiriin, mu'miniintunbaana Ilaahay arkaya, gaaladu arki maayaan. Caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka soo horjeeda caqiidada Muctasilada, Jahmiyada, Khawaarijta iyo Murji'ada qaar ka mida, oo waxay ku tegeen inay diidaan aragtida Ilaahay la arkayo ciyaanan, si toosa in Ilaahay loo arkayo way diideen fi dunya waalaakhira. Sida aan adduunka loogu arkayn aakhirana loogu arki maayo bay yidhaahdeen. Daliilada aynu soo sheegnayna way garab mareen oo way diideen. Waa mustaxiil caqlan bay yidhaahdeen in Ilaahay la arko. Qolada Ashcariyada la yidhaahdaa iyaga laftoodu ahlu sunnihii dhinac bay ku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen: ina Allaha yuraa laa fii jiha, Ilaahay waa la arkayaa laakiin jiha laga arki maayo. Laakiin ahlu sunnuhu waxay qabaan in Ilaahay uu khalqigiisa ka sarreeyo, mustawin calaa carshihi, carshigiisa uu ka kor noqday. Marka mu'miniintu kolkay Ilaahay arkayaan Ilaahay uu sarreeyaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qad ra'aa rabbahu. Waxaa kaloo la rumaynayaa inuu nebigu rabbigii arkay. Fa innahu ma'huurun, arrinkaasi waa mid laga soo raray, laga soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Saxiixun, waana arrin saxiixa oo sugan. Saddex dariiq buu markaa inoo sheegayaa oo Ibnu Cabbaas lagaga warinayo arrinkaa. Wuxuu yidhi: rawaahu Qataada, Qataada wariyey, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Cikrimata, Cikrima ayuu ka warinayaa oo mowla bni Cabbaasa, can Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas buu isaguna ka sii warinayaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii arkay, kaasi waa ariiq. Wa rawaahu Alxakamu bnu Abaan can Cikrimata can Ibni Cabbaas, kaasina waa ariiq labaad. Wa rawaahu Caliyu bnu Zayd, Caliyu bnu Zayd bni Jadcaan weeyaan, waa nin daciifa isagu, daciif, akhraja lahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu wa asxaabu sunan can Yuusufa bni Mihraan can Ibni Cabbaas. Dariiqii saddexaadna waa kaa. Walxadiidu, xadiidku, cindanaa agtayada, calaa daahirihi, daahirkiisa sidaa ka muuqata ayuu ku soconayaa, lagu wadayaa, kamaa jaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidii nebiga ka yimi. Waalkalaamu fiihi, waalkalaamu hadalka laga hadlo, fiihi ay fii kayfiyati ru'yati, in laga hadlo qaabka aragtida, bidcatun waa bidco. Waxay ka dhigantahay waalkalaamu fiihi bidca, ay waalkalaamu fii kayfiyati ru'yati bidca, waayo salafkii kamay soo aroorin inay ka hadleen. Walaakin hase yeeshee nu'minu bihi, waanu rumaynaynaa, kamaa jaa, sidii uu yimi, calaa daahirihi, daahirkiisaasaanu ku rumaynaynaa, ku socodsiinaynaa. Walaa nunaadiru fiihi axadan, axadna kula doodi mayno. Mas'aladaa ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii ma arkay leylata alisraa'i waalmicraaj, ru'ya basariya, aragti indhaha, sidaa saxiixa ahi waxa weeyaan ee xaqaahi inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii xagga qalbiga inuu ka arkay, indhahan caadigaa aanu ku arag. Ra'aa rabbahu biqalbihi laa bibasarihi. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam kolkii la weydiiyey rabbigaa ma aragtay, wuxuu ku jawaabay: nuurun annaa araa, waa nuura, sidee baan u arkayaa? Mar kale wuxuu yidhi: ra'aytu nuura, nuur baan arkay. Marka xagga qalbiga ayuu ka arkay, laakiin indhahan caadiga ah kumuu arag. Xadiidkiina waa kii ahaa waxaa ogaataan axadna inaanu rabbigii arkahayn xataa yamuuta, ilaa uu dhimanayo. Markaa sidaasaa saxiixa oo kolka Ibnu Cabbaas uu leeyahay nebigu rabbigii u arkayna xagga qalbiga ayuu ka arkay, uu u jeedaayo. Waxaa kaloo laga wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi ra'aahu bifu'aadihi, qalbiga ayuu ka arkay. Caaisha radia allaahu canha kolkay iyadu diidaysay leeday muu aragna, ru'yadii basariyada ahayd ayay u jeedaa. Markaa asalkii afraad buu halkaa inoogu sheegay. Haddii kalena waxaaba laga dhigi karaa mid la socdo uun asalkaa saddexaad, deedna usuushan faahfaahsani 33 ayay kolkaa noqonayaan. Haddii aliimaanu biana anabiya sala allahu calayhi wasalam qad ra'aa rabbahu asal afraad laga dhigana, 34 asal bay noqonayaan asalladaa faahfaahsani. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: waaliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaama, ay wa min usuuli sunnati, usuusha sunnada waxaa ka mid ah aliimaanu bilmiisaani, in la rumeeyo miisaanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kamaa jaa'a, sidii yimi ee soo arooray. Yuusanu alcabdu, addoonkii baa la miisaamayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Falaa yazinu, la miisaan noqon maayo, janaaxa bacuuda, garab kaneeco. Wa tuusanu acmaalu lcibaad, waxaa la miisaamayaa acmaashii addoommadu ay sameeyeen, kamaa jaa'a, sidii ku yimi, fi lathari, atharka macnii axaadiista. Waaliimaanu bihi, iyo in la rumeeyo usuushii waxaa ka mida in la rumeeyo miisaanka, waatasdiiqu, iyo in la rumeeyo, bihi ay bilmiisaan, walicraadu, iyo in laga jeedsado, canman radda daalika, qofka arrinkaa radiya ee ka hor yimaada, wa tarku mujaadalatihi, iyo in laga tago la doodistiisa. Alla ila haddii la og yahay qofkaa lala doodayaa inuu xaqdoon yahay oo xaqa markuu ogaadana uu u hoggaansamayo, markaa waa lala doodi karaa. Asalkii shanaad buu halkan sheekhu inoogu sheegay.
Asalkan shanaad waxa weeyaan aliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaama, in la rumeeyo miisaanka maalinta qiyaame. Waa miisaan la taagayo oo lagu miisaamayo acmaashii addoommada maalinta qiyaame. Miisaankaa in la rumeeyaana waa waajib, in acmaashii addoommada dhammaanteed la miisaamayo, mid yar iyo mid weyn, khayr iyo shar, oo Ilaahay baa cadaaladdiisa muujinaya. Miisaankaana daliilo badan baa tusaya oo ka mida qur-aankii iyo xadiidkiiba. Qur-aankii waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaanadii baanu dhigaynaa baa Ilaahay yidhi cadaaladda ahaa maalinta qiyaame. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Xagga axaadiistana waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hurayra radia allaahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa la keenayaa maalinta qiyaame nin weyn oo shilis, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, haddana Ilaahay agtiisa la miisaan noqon maayo garab kaneeco. Waxa uu yidhi: akhriya aayadda ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Xadiidkii Ibnu Mascuud, isagoo maalin maalmaha ka mida caday goosanaya ayaa Ibnu Mascuud kaana daqiiqa saaqayn, uu mija dhuudhuubnaa, dabayshii baa dabadeedna dhaqdhaqaajisay, dadkii baa ku qoslay Ibnu Mascuud. Waxaa dabadeedna rasuulku uu yidhi: mima tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? Waxay yidhaahdeen: yaa nebiy Allaahi, min diqati saaqayhi, mija dhuudhuubnidiisaanu ku qoslaynaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, waaladii nafsii biyadihi lahumaa afqalu fi lmiisaani min Uxud. Labadiisaa mijood ee dhuudhuuban ee aa ku qoslaysaan miisaanka waxay kaga culus yihiin buurta Uxud. Markaa ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin miisaanka maalinta qiyaame miisaan xaqiiqiya inuu yahay oo carab iyo laba kafadood leh. Weliba sida dee waxa weeyaan daahirka nusuustu ay sheegayaan waa miisaan xisiya. Muctasiladu qolada la yidhaahdo ka mida firaqda lumay miisaan xisiya maaha bay leeyihiine, waxaa looga jeedaa uun miisaan macnawi oo cadaaladun baa looga jeedaa, laakiin qowlkoodu daahirkii nusuusta ayuu khilaafsan yahay. Waxay isweydiin leh, ma camalkaa la miisaamayaa oo qura, mise xaashiyihii camalku uu ku yaalay, mise qofka laftiisii baa la miisaamayaa? Daliilada qaar waxay sheegayaan camalkii in la miisaamayo, daliilada qaarna waxay sheegayaan xaashiyihii camalada lagu soo qoray in la miisaamayo, daliilada qaarna sida xadiidkii aynu sheegaynay nin weyn oo buuran baa la keenayaa oo falaa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda, qofka laftiisii in la miisaamayo ayaa axaadiistaasina ay sheegayaan. Sida laysku waafajinayaa waxa weeyaan daliilada annahu yuusanu kullu hadihi athalaatha, saddexdaba waa la miisaamayaa. Camalkii waa la miisaamayaa, xaashiyihii camalka lagu soo qorayna waa la miisaamayaa, qofka laftiisiina waa la miisaamayaa. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa ana Allaha yukallimu alcibaad. Waxaa kaloo ka mid a usuusha sunnada in la rumeeyo ana Allaha, in Ilaahay, yukallimu alcibaada, addoommada uu la hadlayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Laysa baynahum wa baynahu turjumaan, isaga iyo addoommada wax u kala turjumaanaya oo u kala afcelinayaana ma jiro. Waaliimaanu bihi, iyo arrinkaa in la rumeeyo, waatasdiiqu bihi, iyo in la rumeeyo. Asalkii lixaad buu halkana inoogu sheegay. Asalkan lixaad waxa weeyaan aliimaanu biana Allaha tacaala yukallimu alcibaada yowma alqiyaama laysa baynahum wa baynahu turjumaan, In la rumeeyo in Ilaahay addoommada uu la hadlayo maalinta qiyaame, cid u kala turjumaanaysaa iyada oo aanay jirin. Turjumaan ta'da waana la godaa waana la fadxiyaa, turjumaan iyo tarjumaan. Alladii yutarjimu alkalaam ay yanquluhu min lugatin ilaa lugatin ukhraa, waa turjumaanka. Asalkani wuxuu sheegayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame addoommadiisa uu la hadlayo, waayo ahlu sunnuhu waxay rumaysan yihiin in Ilaahay uu hadlo bisawtin, codna weliba uu ku hadlo. Codkaa uu kula hadlayo iyo hadalkaa uu kula hadlayo addoommadiisa maalinta qiyaamana, addoommadiisaasi way fahmayaan, codkaana way maqlayaan. Ilaahay iyo addoommadiisaa cid u kala turjumaanaysaana ma jirto. Xadiidkii saxiixa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa minkum axadun ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Axad kasta oo idinka mida rabbigii baa la hadli doona, cid u kala turjumaanaysaana ma jirto. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama min camali. Wuxuu eegayaa addoonkii dhankiisa midig, camalkiisii oo horumarsaduunbuu arkayaa. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu eegayaa haddana dhankiisa bidix, wixii uu horumarsaday ayuunbuu arkayaa. Xaggiisa horuu eegayaa, naartii oo ka horraysa ayuu arkayaa. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska jira oo iska ilaaliya, xabad timira jeexeed kolaa la baxdaan oo aad naarta iska xigsiisaanna ha ahaatee. Daliilada kale sheegaya in dadka qaar, gaalada iyo asxaabulkabaa'irka iyo dadka qaar, inaan Ilaahay aanu la hadlahayn la leeyahayna, waa hadal naxariiseed oo uu raalli ka yahay baanu kula hadlayn baa looga jeedaaye, laakiin hadalkii cadhada ahaa, kii ciqaabka iyo cadaabka ahaa looma jeedo. Guud ahaanna hadalkaa Ilaahay mu'miniinta ama guud ahaan addoommada uu la hadlayo aakhiro ayuu halkan inoogu sheegay, laakiin sifatulkalaam waa sifo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, waayo Nebi Muuse calayhi salaam baa Ilaahay uu la hadlay. Nebi Muuse horti malaa'igta ayuu la hadlay kolkuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, muxuu yidhi? Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay uu la hadlay leylata alisraa'i waalmicraaj. Wuxuu yidhi: waaliimaanu bilxawdi, ay wa min usuuli sunnati, usuusha sunnada waxaa ka mid ah aliimaanu bilxawdi, in la rumeeyo darka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anna lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xawdan, inuu rasuulku leeyahay dar yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taridu calayhi ummatuhu, waxaa ku soo arooraya ummaddiisa. Carduhu, balliciisu, darkiisa balliciisu, mithlu tuulihi, waa dherarkiisa oo kale. Dherarkiisa iyo balliciisu way isleeyihiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa murabbacu shakli, oo waa afargees. Shayga murabbaca afargeeska ah dherarkiisa iyo balliciisu way isleegyihiin. Marka waa afargees darka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masiirata shahrin, ay fii masiirati shahrin, wuxuu ku sugan yahay bil in loo socdo. Dherarkiisaasi iyo balliciisoo la midi waa bil in loo socdo. Masiiratu shahrin haddii la yidhaahdana, huwa masiiratu shahrin, waa bil in loo socdo. Aaniyatuhu, weelkiisu, weelka darka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga cabbayaa, ka cadadi nujuumi samaa, waa tirada xidigaha cirka oo kale xagga farabadnaanta, waa fi lkathrati. Wajhu shabahu wuxuu noqonayaa fi lkathrati calaa maa saxat bihi alakhbaaru, sidii akhbaartu, wararku, waa axaadiistu ay ku ansaxday, min gayri wajhin, wejhi waxaanan macnihi awjuh badan, siyaabo badan ay ugu sugnaatay. Asalkii toddobaad buu halkan inoogu sheegayaa oo ah aliimaanu bilxawd, in la rumeeyo darka nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinta qiyaame dar ummaddiisu ay ku soo aroorayaan, qofkii mu'minka ahaa ee dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay ayaa ka cabbaya, kii kalena waa laga hor istaagayaa darkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka cabbi maayo. Qofka darkaa nebiga ka cabbaa laa yadma'u bacda daalika abada, weligii dib u harraadi maayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana faratukum cala alxawd, waxaan ceelalyo idinku sii ahay darkayga, faman waradahu shariba minhu, qofka ku soo arooraa ee loo oggolaadaa uu ka cabbayaa, waa kii dariiqayga raacay. Waman shariba minhu lam yadma bacdahu abada, ka ka cabbaana weligii dib u harraadi maayo. Layaridu calaya aqwaamun acrifuhum wayacrifuunanii, dad baa igu soo aroorayo darkayga ku soo arooraya aan garanayo iyana i garanaya. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, dabadeedna waa laga joojinayaa oo aniga iyo iyaga waa nala kala teedayaa. Marka uu rasuulku yidhaahdo innahum minii, aniga iga mid yihiin, ummaddayday ka mid yihiin kuwaasina, waxaa lagu odhanayaa innaka laa tadrii maa baddaluu bacdak. Waxaa dabadeedna aan ku odhanayaa suxqan suxqan liman baddala bacdii. Axaadiista sheegaysa darkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mutawaatir, macnihii duruq fara badan ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga soo aroorto, macnihii saxaabo fara badan ayaa nebiga ka wariyey, waa mutawaatir. Kolkaa xawdka iyo kawtharku ma isku mid baa? Qowl wuxuu odhanayaa waa isku mid, qowl kalena wuxuu odhanayaa mee way kala duwan yihiinoo alxawdu fi lmowqifi waalkawtharu fi ljanna. Xawdku mowqifka ayuu ku sugan yahay, mowqifka qiyaamaha, carasaadka qiyaamaha, banka qiyaamaha. Kawtharkuna waa filjanna ayuu qowlkaasi odhanayaa. Koobabka lagaga cabaya tiradoodu waa tirada xidigaha cirka oo kale xagga farabadnaanta. Darka nebiga calayhi salaatu wasalaam biyihiisu caanaha way ka cad yihiin, miskigana way ka udgoon yihiin. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa'i, man shariba minha falaa yadma'u abada. Hadda wuu jiraa darkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu samaysan yahay, oo waa ka nebigu yidhi: wa innii wallaahi la anduru ilaa xawdi alaan, Ilaahay baan ku dhaartee hadda waxaan eegayaa darkaygii. Dadka ugu horeeye darka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroorayaana waa fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaa. Weliba waqtiga darka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo aroorayaa waa miisaanka ka hor, inta aan acmaasha iyo la miisaamin ka hor, ee carasaadkii qiyaamaha la joogay, weli aan acmaashii iyo xaashiyihii acmaasha lagu soo qoray iyo aan la miisaamin ayaa darkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo aroorayaa. Dabcan jidkii siraadna isaguna uu dambeeya, markaa jidka siraad iyo miisaankaba uu ka horeeya xawdku. Nebi walibana dar buu lahaa, laakiin darka dadka ugu tirada badan ee ay ku soo aroorayaan waa darka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Xaafid Alxakami wuxuu yidhi: waxawdu khayri alkhalqi xaqun wabihi yashrabu fi lukhraa jamiicu xisbihi. Waxaynu kolkaa halkaana ku haynaa asalkii toddobaad oo ah aliimaanu bilxawd. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.